Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Cawskan waxaa la yidhahdaa waa Sudani grass. Marka hadda aan shalayno waa markii adugu ilaa afraad weeye. Cawskani wuxuu weeyaan aad qani ugu yahay carbohydrate-ka. Marka xoolaha la siiyaa, xoolaha aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Marka xoolahan maaragtay la taraaginayo oo marba meel la geynayo, haddii loo beero cawsaskaas oo dhirta hektar looga beero, waxaa jira cawskan la Sudan grasska, alfalfa iyo mid la nooco la yidhahdaa barsiim, iyo waxaa kaloo jira mid Jankow ama super napier oo isku bah yihiin. Marka cawsaskani waxay aad qani ugu yihiin qaybo borotiinkooda high ah, qaybina waxaa high ah carbohydrate-kooda. Marka neefka haddii la iskugu daro oo la iskugu raqdo, waxaa weeyaan bilo yar buu ku ekaanayaa, intee miisaankiisa ku korayaa. Marka waxaan leenahay annagu waan beernay, haddana waxaan rabnaa insha Allahu inaan sii korin oo in badan aan sii beerno, jaankowga iyo kaa kalena aan ku darno. Kabacdina dadka xoola dhaqatada ahi waa inay aada uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad waa mahadsantihi.